Maalinta adinkani arkay ilaa hadda ani ma ku noqonin. Qolkeygan u socda. Waxaan dhihi, maalinta anakani aragtay ilaa hadda. Intaas ka hor intee seexan jirtay? Lugaheeda hoostiisa. Waxay dhihi, may, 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 adiga maskaxdaada saqajaan waxaas ku fikiraysa, ani wax saqajaan ma sameey. Laa ya sheekh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube. Haddaa nagu cusub tihiin, magacayga waa Zaahida. Soo dhawaada, family kusoo biira. Haddaa noo soo noqotay, welcome back, mi amor. Maalin cusub iyo sheeko cusub iyo waalni cusub. I hope you're ready. Intaana sheekada bilaabin, ha iloobin subscribe inaad saartid, family kusoo biirtid, like and a beautiful comment like yourself. Nabiga aan ku salino, yalla bismillah. Anaka hotelkeena waxaan ku noqonay anakoo wada yaaban, qof qof kale la hadlaya jirin, farxaddii iyo ilmaha iscacaynayeen, weel isla kaftamayeen iyo wixii qosolkii wixii dhan way dhamaatay. Mugdi, qof qof la hadlay ma jirto. Waa wada baxnay, qolkaa galnay, cuntaana ii dalba xataa way diideen. Qof walba sariirtiisu gala uu seexday. Aniga waan seexan waaye, waan soo jeeday, waan fikiray, waan ooyay, ma qoslaa, ma farxaa, asimiya ma ohumiya. Yacni waxaa maqli jiray ikhluqu min ashabahi 40, ma ogi run inay tahay inay been tahay. Waxaa maqli jiray Ilaahay intaasoo qof uu isku ekaysiin karaa, intaasoo qof isku ekaan karto, laakiin saandan xataa kasoo qaad inta iskaga egyihiin wejiga iyo waxaas iyo fahimna, bas inuu codka xataa inay iskaga ekaadaan, way ila weynaatay taas. Been ma sheegi kari, arrintaas aada ila weynaatay. Laba rakacaan iska tukade, Ilaahan weydiistay inuu jidka saxan i tuso. Khalaas, inaa maskaxdayda geliyo marawi fikir iyo hadal iyo buuq aan dhammaanayn. Ilmahayga inta waxaa u keen inay wax iloobaan, farxaan intay wax soo baranayeen iyo ma ahan inay stress cusub ku furmo. Almuhim, ilmaha aroortii soo kiciye, waa wada baxnay. Waxaa dhahay, "Yay, we have to be happy, maalin kale waaye, farxad baby." Waa baxnay, badda aroortii ku kalahnay, farasi waxaasa saare, waa fafaraxnay, waa cuncunteynay. Ani waxaan isku dayaa maskaxdeydii, qalbigeyga inay agtooda joogaan, laakiin ma joogto, ma joogi. Indhahayga meeshaan fiiriyaba Liibaan la arko. Waxaas dhow, inta ma kasoo baxaa, inta ma kasoo baxaa, inta ma ka aragtaa hadda. Ma taqaantiin waxa iga xanuun badneyd taasoo dhan? Waxa iga xanuun badneyd inuu naag la socdo iyo ilmo, laanno ma aamini kari. Waxaan keliya un ku hubsaday inuu Liibaankeyga ahayn taasay ahayd. Ani Liibaankeyga ma ikhiyaami karo, naagna ma ila guursan karo, especially asoo dhintay. Dhimashada inta kasoo noqdo muu naag guursanaa, ilmo qabo? Possible ma ahayn taas, wax oo macquul fikirkeyga galay ma ahayn. So waxaa dhehe, waxa keliya ku xaqiiqsan kartid waa runtaas, waa inuu qofkan reer qabo already, cunug qabo, laga yaabo xataa qofkan ilmo kale isla qabaan, so kaagii ma ahan, qof kale waaye. Almuhim, markaan cuntada dhameynay iyo wixii, khalaas, waa baashaalnay. Aroortii 3 saac meelahaas already la gaaray. Mama Yusra ku dhahay, kaxee ilmaha qolka geeha asdi diyaariyaan, kan waxbay isa samaysan rabeen. Anina waxaa qabay video call oo shaqada ku saabsan, soo dadka gabdhaha shaqada joogeen inaan la hadlay ahayd. Way is wada raaceen, koray aadeen. Ani waan fadhiista meesha maqaayadda. Shaqadii markaa dhameeyey, waa soo istaagay, waxaa u socday qolalka kor, aa rabay hotelkiina aado. Meesha lifta lagaga taabtay, soo mataqaantiin wiishka la koraayo, wiishkaa taabtay, uus fure. Okay, qofaa iga horgalay, laakiin ma arkin qofku ahaa. So waxaa rabay dhaqsina ka bobsiyo oo ka gaarsiiyo, yani inuu qofka intuu bixin ka hor aanan raaco. Ma garanayo qofka, dumar miya, nin miya. Albaabkii saasto isku fure, yaa arkooya? Ninkii shalay. Asaga aa iga naxdin badnaa. Ani wadnahayga su u garaacmaaye, yaa Allah. Waxaas dhahay, khalaas, waa suuxaysaa bis, waa dhagahayga qiiqa ka baxay. Wuxuu isku dayay dhaqsi dhaqsi inuu liftiga xiro. Waa naxay ani markaasuu maskaxdayda dhaqsi shaqaysa, laana marka hore hal ilbiriqsi waan freeze garaysnaa, wax koronto lagu dhajiyo camal. Marka arkay qofka aniguna iga cararaya, anna waxaa bilaabay inaan daba bursado. Lugtayda ku celiye, waa dhex galay. Ani markaan galay, asagu soo baxay, waa kasoo daba baxay. Wuu socdaa, anna waan daba socdaa. Markii dambe markuu arkay inaan ka daba haraynin, jaraanjartuu kore, jaraanjartaan ka daba kore. Ma hadlooy, waan iska daba socdaa. Sababtaan daba socda ma aqaani, laano shaki igu abuurmay, maxaa iga cararaysaa? Haddana maskaxdii waxay isdhahdee, maybe you look creepy. Qofku wuxuu ku arkay inaad soo garaynaysid camal, shalaa ka hor imaatay, waxaa tirahdaa waa ku gaar, waa ku aqaanaa, mashaakil aan agtiisa la gelin rabtay, waswaasaa dhex gelin rabtay, so uu kaa cararooya. Haddana waxaan isdhahay, well, that's not an excuse, waa ii sheegi kartaa maxaa la carcararaysaa. Almuhim, maskaxdayda iga tambadisay, waa baxay, ninkii baa raacay. Jaraanjarta afaraad camal markaan sii mareen, uu arkay inaan ka daba harayn oon daba socdo leh, wuu istaagay, wuu iisoo jeestay. Wuxuu dhahay, "Yes, maxaan kugu caawin karaa? Please, maxaa ii daba socotaa? Ma isoo garanaysaa?" Waxaa dhahay, "Adi maxaan iga cararaysaa?" Wax yar uu aamusay, wuxuu dhahay, "Ma ogi, maxaa ii daba socotaa hewe?" Ani waxaa dhahay, "Adi maxaa u ordodoosaa? Why you stuttering? Kow maxaa u dhoosaa? Maxaa ka cabsanaysaa?
Maxaa u carcararaysaa? Asi marka wuxuu qabaa funaanad, T-shirt caadi, surwaal caadi iyo koofiyad, koofiyadda baseballka soo ma taqaantiin, tan saan ilaa wejiga wax yariis hore qarinayso. Maskaxdeyda intaysan fikir dheer gaarin oo iga celinin ay dhihin waxaa samaynaysid qalad waa iyo waxaas ma ogi, maskaxdeyda waxaa kusoo degay hal mar leen qabte, koraan u qaaday, koofiyadiian ka siibay. Sababta uga siibaan ii sheega. Ninkayga Liibaan wuxuu qabay bar weyn ku taalo timaha meesha ka bilowdaan, ma taqaantiin, madaxa wejiga meesha ku dhamaado ay ka bilowdaan timaha inay kasoo baxaan, bar weyn oo madow ku qabaa oo qarsamaynin. Badanaa timihiisu ku qarin jiray, ma ahan asaga inuu qarinayo, laa, Ilaahay kasoo saaray meeshaas timaha. Soo timihiisa dadka timaha hore usoo baxaanay ahaayeen. Ani waa aqaana, obviously waa aqaana ninkayga, waa xifdisanahe. Wiilkayga isla meeshasay bar uga taalaa. Markii la dhalay uu ku faani jiray, wuxuu dhihi jiray, "Cununkayga hadduu iga dhumo xataa ani waan soo qaban karaa. Fiiri, Ilaaha noogu talagal labadeena inaan mataano ahaano." Soo ma garan karin weynaayey. Markaan ka qaaday ma arkin weli laano timihiisaa daboolsanaayeen. Koofiyadda saasta uga qaaday, asaga gadaal u durqay. Indhihiisa marka ilina ka buuxdo, way buuxdaa, maxaa haayo labadeen yaal rabaa inuu ooyo, ma soo saarooyin, laakiin indhaha qofka gudaha markay qoyaan yihiin, soo ma taqaanti, ma kasoo daadanayso, qoyaan waaye. Gadaal markuu u durqay waan ka daba durqay. Asigu sii durqa, ani waan soo durqa, waan kasii daba durqa. Markii dambe wuxuu dhihi, "Stop, please." Waxaan dhihi, "Timaha kor u qaad." Wuxuu dhihi, "Timahayga maxaa kaaga jiro?" Waxaan dhihi, "Timahaaga kor u qaad, Liibaan, timahaaga kor u qaad, Liibaan." Markaan dhihi uu aamusay, uu hadli waaye. Ninkii aan sugaya inuu ila dagaalamo, cararo, dhaho security aan kugu wacaa, maxaa ii daba ordaysaa, maxaa waxaa samaynaysid, you harassing me, waxaas dhan ka sugaya, jilbihiisa ku dhacay. Literally he fell into his knees. Ninkii dhan taagnaa anuu iga dheer yahay obviously, timihiisa haddaan raba xataa gadaalna u celiyo ma celin kari ilaa asaga ii soo foorarso mise ani kor u boodo, but dhulka ku dhacay. Ma ahan uu dhacay, no. Qof markuu oyn raba camal, soo mataqaantiin, jilbaha dhulka dhiganayo, saasoo kale jilbaha dhulka markuu dhigtay kula markuu dhigtay, ani khalaas, shakigii ku jira qalbigayga, it's like waa ogaaday. Waxba ma ogaanin, waxba ma ogaanin, laakiin niyadeyda, qalbigayga waxay ii sheegtay why, why. Wuu oynayaa. Ninkan kor u fiirinaya, hadda hoosaan u fiirinaya, hoostayuu joogaa, jilbihiisa dhulka yaalaan, wuuna oynayaa. Gacmihiisa wejigiisa saan u geliyay, yani indhihiisa ku qariyay wejigiisa. Ma ogi ma iga qarinaya inuu oynayo mise danihiisa isku qarqarinaya. Almuhim, ani qalbigayga sida u garaamaya ma taqaantiin. Markaas waa iska socdaa, fikir la'aana iska socdaa, jirkayga asakii wado, qalbigayga asakii wado, maskaxdayda ma shaqaynayso. Pause, khalaas, trip aadabo. Waxaan sameeyey ma taqaantiin? Timihiisaan qabtee, gadaala u durjiye, bartiya arkay. Naxdin daraadeed gadaala u dhaci jiraan jirta meesha laga soo koro, birta gacanta la qabsado, soo ma taqaantiin? Birtaasaan dhabarka ku dhufsaday. Haddii birtaas ku yaali lahayna gadaala u dhici lahaa. Daqiiqadaas la joogo aan ka maqle codkiisa, no, aan ka maqlay magacayga afkiisa, "Ifrax, please." Wax kale ma dhehinin, "Ifrax, please." Inaa ogaata ma ahayn, inay aragta ma ahayn. Yo, la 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 la, I'm losing it. Maya, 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 waan ku dhufan rabaa. Dharbaaxa wejiga iskaga dhuftay, haddana isku dhuftay, haddana isku dhuftay. Riyooyinkan ku riyoonay tan baa u xun. I need to wake up, inaa kaco waayo, waxaan kaabuus u dhaafay. Liibaan ma ahaan karo, ma aho Liibaan. Anaa duugay Liibaan, gacantii faraantigiis ku jirta anaa soo bixiyey. Ilaa hadda faraantigaas katiin ahaana u qabaa. Ma ahaan karta ninkayga, ma ahaan karo. Waxa keli maskaxdayda ka dhex guuxaya ma taqaantiin? Waxay ahayd why, calaamad su'aalka ugu weyneed noloshayda taas ahayd. Sabab, sabab, siduu qof ku dhiman karaa haddana ku noolaan karaa? See halkaas uga dhiman kartaa, wadankan kalena ku noolaan kartaa? How? Wax kale waa weydiin waayo. Oohintiisa, maradan qabo ku dhadhagaaye, "Please dhegeyso, please ifahan, please fursad isii aan ku hadlo, inay aragta ma ahayn." Ani waan gargariiraye, wallah waa gargariiraye. Marka arkay inaan dhici rabo, dhulkan fadhiistay. Ani xataa meeshuu isaga la jilbihiisa dhulka dhigtay, ani dhulkan caadi u fadhiistay. Kabii aan qabaan iska siibay, caadi aan dhulka u fadhiistay. Qalbigayga gargariiraya, qalbigayga gubanaya 3 san lasoo dhaafay, qalbigayga ku dhamaystay cumrigiisa istikfaar iyo oohin ninkan u oynayo. Wixii dhan hal mar wuxuu noqday, mataqaantiin, baraf. Qalbigayga kii ma ahan, kii 50-ka piece u jajabsanaa ma ahan, barafa hal mar dareemay. Ilin xataa maiga soo da'in. Oohintii aan ooyin jira xataa way iga aamustay. Khalaas, wax walba way dhaafay. Andhan waxaa noqday talj. Wax kale ma weydiinin, waxaan dheelay sabab, why? Asi weli wuu calaacalaya, wuxuu isku day inuu itaabto, wuxuu isku day inuu isasabo. Waxaan dhahay, "Hayla hadlin, please, aamus. I don't wanna hear it. Inaa maqlo ma rabi, inaa wax ii sheegtid ma rabi, iga fogow, ha itaabanin. Hal su'aal oo keliya ii jawaab. Sabab see ku dhacday inaa halkaas ku dhimata, intana ku nooshahay? Sabab." Haddaan kuu sheega mii aaminaysid? Kelmadda keliya afkiis ka soo baxday waaye. Haddaan kuu sheega mii aaminaysid? Waan qosle.
Ma taqaantiin marka waxaan filinayn lagu sheego. Caadi ma u qoslin, xooga u qosle, literally qax qax qaxa u qosle. Waxaa dhahe, ciyaara kuula ekahe. Of course ciyaara kuula ekahe, of course. Ninka waxaa tahay fegaray dhimashadiisa, waxaas dhan nin sameey, of course ciyaara kuula ekahe. Inta sanaan kusoo jeclaay, inta sanaan isla joognay iyo wixii dhan filin waxaa jilaysa miya? Jaceylkii iyo ilmihii iyo adduunkii isla waay, waxaas dhan ciyaar may kula ahayd? Haddan reer kalaa qabtaa miya? Wallaahi waa ku khasbanaa, wallaahi waxaan rabaanteyda u sameeyey ma ahayn. Please i aamin. Haddaan ku sheega runta xataa ma i aamini kartid. Arrintan ani waa iga weyn tahay. Rabitaankayga waxaan ku raba inta maku imaanin, rabitaankayga maku dhimanin. Waxaan dhihi, okay, rabitaankaaga mise rabitaanka qof kale, almuhim waa dhimatay. Okay, 3 sanaa naga dhinsaneed, anaka dead baa noo ahayd. Haddana saas baa ahaanaysa. Laa ani wala ilmahayga qof kaa soo qaadaya ma jirto inaa nooshahay, ayakana weligood ma ogaanayaan. Saasa ku maqnaanaysaa, laakiin waa ii sheegaysaa sababta kow. Laano fiiri, hadda haddaan kibra xataa aan dhaho, mataqaanta, isla weynaadaan dhaho, bax bul Allah ku siiyo, aan sii socdo, hor u sii socdo, weligay nolol caadi ma noolaanayay, weligay ma gaaray heer, laano qalbigayga wuxuu ku xirxirnaanaya le qufulka e waay sabab. Markaan ku qasbay inuu ii sheego, wuxuu dhahay, balan iga qaad, balan iga qaad inaan qofna u sheegaynin. Waxaan dhahay, taas balan ma ku qaadi kari. Wuxuu dhahay, balan hadda iga qaadi karin, anna ma kuu sheegi kari. Waxaan dhahay, sabab? Wuxuu dhahay, laano nafsadaada iyo nafsadayda iyo nafsada ilmahayga ku jiraan. Haddaada balan iga qaadi karin, waxaan sheegi kara ma ahan. Been ma sheegi karan kastoo wax yariis waan cabsada markuu dhahay nafsada ilmahaaga, ilmahayga maxaa baxarkan geliye? Anoo dhihi rabo, haye, okay, balan waaye. Wuxuu dhahay, especially reerkaaga ma u sheegi kartid. Waan shaki. Waxaan dhahay, reerkayga ish dakhal, maxaa ka galay reerkayga? Wuxuu dhahay, because reerkaaga waxaan dhan ka dambeeyey. Ani markaan laa qosol walaa oohin wala naxdin, waxaan ii dareemay mana ii sheegi kari, laano ana xataa ma ogeen waxaan dareemay. Waxaan noqday lahay sawir meel taagan, indhaha len ka fiirinay bes. Waxaan dhihi, okay, balan waaye, ii sheeg. Qofkii markaas arki lahaa wuxuu u malayn lahaa anina ahay labadeena qofka dhintay, anaa meyd eh. Indhahayga le neefta laga baxo, indhahaygana way bariiqsiinaa, ma ogiye qof si kale maku garan kartid inay nafta igu jirto. Waxaan noqday sawir, sanam. Wuxuu ii sheegay, mataqaantiin, markuu ii sheegay waxaan dareemay, waxaas dhehe, waxaa fiicnaan lahayd in adi dhimatid, inuu asaga dhinto, mise aan dhinto, mise wax kala dhacaan, mise dhimashadu kasoo noqonin. Waxaan ka shalay maalintan wadankan imaaday, waxaan ka shalay inaan arkay wax walba nolosheyda oo i keenay daqiiqadan hadda ku jiro ii soo wade, waan ka shalaayay. Meesha markaan fadhiya xataa waxaan isdhahay, dhagool maxaa u noqon weysantaa intaan maqlin ka hor? Ila suga idinka xataa nixitaanka wani sugayay. Ani ii sheegay, wuxuu dhahay, ninkayga wuxuu ka shaqayn jiray shirkadda aabahey. Isaan ii sheegay, wuxuu dhahay, anoo caadi iskaga shaqaynayo maalin waxaan ogaaday inay reerkaaga ku jiraan shady business. Shady business waxaa waaye waxyaalo oo qaanuun ahayn, okay, waxyaalo oo lacagta la dhaqaayo, adi umuuro oo inta ka shisheey karin, oo waxyaalo waaweyn eh, waxyaalo oo xabsi lagu geli karo daa'im ah, okay. Markaan sii daba raacinaya waxaan ogaaday aabaha iyo walaalka inay yihiin asaaska dhan, shaqadoodaba inay taas tahay ugu weyn, kasii weyn shaqada businessyaasha ay haystaan, hoteelada iyo isbitaalada iyo waxyaalahaas. Waxa kasii weyn ay sameeyaan oo asaaska lacagtaas dhan keenta inay tahay waxaasay sameynayaan. Kow waxay igu soo dhacdo yiri inaan fadeexeeyo mise adi kuu sheega waxay sameynayaan. Haddana markaan fikiray kadib oon fikiray, yani fikir waaweyn fikiraan isdhehe, faa'iidada ka imaanaysa, khasaarada kaaga imaanaysa adi reerkaaga ka badan, waan iska dhaafay. Laakiin walaalkaa ayaa ogaaday in ani ogaaday waxay sameynayaan. So muxuu sameeyey walaalkaa? Arrinta dhan anuu madaxa iga saaray, anuu iga qaaday warqado aan saxiixay anuu ogeyn, doqonnimadeyda oo iska aaminsan. Diilal ani gelin buu igeliyey. Wuxuu ka dhigay arrinta meesha ka socota kulli asaaskeeda iyo waxa sameynaya in ani ahe, ayakana ogeyn ee hadda ogaadeen. Aabaha iyo walaalkaa ii waceen, xafiiskooda igu waceen, hooyadaana wala joogtay. Ani kelmad walbo idhahayo, mataqaantiin, qalbigayga waxay ku noqonaysaa sida sakiin camal, sakiin oo la gelinayo tan kale intii laga soo saarin. Almuhim, waxay igu dhaheen, uu dhahe, laba option aa haysataa: mise wax walbo meeshan ku jiro dushan kaa saareynaa, xabsiyaa ku aadaysaa. Adi keligaana ma aha, adi iyo Ifraax labadiinabo. Ani ma aaminin dhaysas markay dhaheen, laana waxaan dhahay, gabadhiina waaye, gabadhiina maa dambi sas camal madax ka saaraysin? Caadi waxaan dhahaynaa jeceela qaade, dadkana way aaminayaan, laano koob waxay isku dil rabtiin adi ku guursato. Haddana haddaan dhahno jeceela qaade, uu ka tambadiye, uu ka aqli badiye, uu sirtee, ayadaa waxaan u sahal siisay, waa la Aamina, ilaan ayadaa shaqada kugu soo celisay, ayadana ku keentee. Markaa arkay shaydaannimada iyo sharta ay ku hadlayaan, waa aaminu dhaynay adi xataa dhibaato kuu gaarsiin karaan. Optionka labaad ay siiyeen wuxuu ahaa inaan noloshaada dhan ka baxo. Waxaan dhahay, saan uga baxaa? Maxaan dhaha? Waan ku furayaa. Waxay dhaheen, no, waan ku furaa haddaa dhahday, waxaa soo ogtaydaba inaa jeceshahay, ma ka daba haraysaan, ma kala dhamaanaysaan. Anakana ma damaana qaadi karno inaa aamusnaanaysid. Waxaan u baahannahay waxaan ku damaana qaadi karno inaa weligaa aamusnaan doontid. So maxaa rabtiin inaan sameeyo? Waxaan rabnaa inaad dhimatid. Yacni waa idilaysiin.
Waxay dhaheen, "Maya, rurun ma u dhimanaysid, bebeena u dhimanaysaa." Taasay ku dhacaysaa indhe. Marka waxay dhaheen, "Waxba kaama gelin say ku dhacayso, adi dooro midkaa dooranaysid, inta kale anaka nagu dhaafana shaqadeeda gelino." Fikirka badan ka bacdi, stress badan ka bacdi, hanjabaad badan ka bacdi, waxaan go'aansaduu yidhi inaan ka fogaado si aan u helo waqti aan waxaan samayn karo ku sameeyo, inaan ayaka xabsi geliyo bedelkii ani xabsi gelin lahaayeen ee reerkaygana i weysiin lahaayeen, laano adi hortaada xataa ani ma isku difaaci karin. Waxay sameynayeen, waxay dhahayeen waan kugu sameynana, hadday sameyn lahaayeen adi xataa way aamin lahayd, ilmahayga sumcad daraa ku dhici lahayd, waxaa la dhihi lahaa khaa'inkii ilmahooda waaye. Khalad yar hadduu ka dhaco waxaa la dhahaa aabahood basaas buu ahaa. Qof serious u qaadanaya ma jirto. So waxaan go'aansaday intay waxaas dhan dhici lahayd inaan qaato optionka ka fudud oo inaan noloshaada ka dhumo. Inaan forever niiga maqnaado ma rabin, inaan weligay niiga dhunsanaado ma rabin. Waxaan rabay le waqti aan ku helo lacag igu filan iyo resources igu filan inaan ka argoosto oon reerkaygana soo ceshto. Please i aamin, please i aamin, please i aamin luu ku haya. Ani shub laa ma hadli kari, ma hubi xataa inaan neefsanayo markaas. Wallah waa yaabanaysaan ku neefsanaya xataa, laano waxaan dareemay inaan ilooba xataa sida loo neefsado. Wax 30 daqiiqa mise 40 daqiiqa camal saas u fadhina, labadeynaba aamusannahay, laana uu ogyahay waxaa u baahanay time aan ku process garay wuxuu ii sheegay. Macquul ma ahan qof maanta inta laskaga imaado la dhahay, hooyada, aabaha iyo walaalka ahaa nahaabiin waaye, xaraamiyaal waaye, waxyaalaha haddan intan iga sheegi karin bay sameeyeen, reerkaaga burburkiisa aykaa ka dambeeyey, qalbijabkaaga iyo ilmahaaga aykaa ka dambeeyey, aabaha ilmahaaga aykaa aaba la-aan dhigeen, adina aykaa nin la-aan ku dhigeen. 3da sano aa ku dhufan rabtay, aa waalan rabtay, isbitaalka dadka waalnida xataa ku geeyeen, aykaa sabab u lahaa. Qof intii loo imaado waxaas loo sheego caadi ahaan kara ma jirta umaleynaa. Haddaa ku dhufanin oo waalanin ma ogi waxaa samaynaysid. So aan intaas asaga len fiirinay, waxaan u fiirinay mataqaantin sida qof aan weligay arkin camal, sida qof aan hadda kow arkaayo, sida qof saddex indho qabo, sida qof lix lix lugood ku yaala camal. Yaab. Markuu arkay inaan hadlaynin oon fiirinayo leh, waqtigii meesha ku dhammaaday, gacantiisa tartiib asoo cabsanaya isku day gacanteyda inuu taabto. Wuxuu dhahay, "Ifraax, are you okay?" Waan qoslaani. Finally waxaan u malaysaa inaan sugayo in lii weydiiyo ma fiican tahay, are you okay, in lii dhaho. Ah, waa fiicanaan dhe, maanta nolosheeda ugu faraxsan waay. Yay, yippee, maanta waxaan ka faraxsanay ma jirto. Su-aal doqonimaha ay weydiinin. Maskaxdayda bomba inta ku furtay, qarax ku shide, ay weydiini, "Ah, ma fiican tahay?" Ana waxaan dhaha, "Oh yeah, I'm okay, I'm happy, yay, have a lovely day, hadda waan ku arkaa, bye bye." Miya asi u aamusay, ani waa aamusay. Markaas maskaxdayda hal mar waxay soo qabatay xasuusta cunugtii uu hayay iyo naagtii. Waan fiiri, waxaan dhahay, "Ah, okay, sug, waxbaanba iloobi rabe, naagtaasi cunugtaas yay ahaayeen?" Uu panic garay asaga, caadi aan u arkay inuu gargariirayo, gacmihiisa xoqaayo. Waan aqaanaa markuu stress qabsado ninkeyga mise uu panic gareeyo, gacmihiisa faraha meesha kor iska xoqaasaan. Waxaan dhihi, "Naagtaada runta way soo maaha, daraaddeed naagta iga soo tagtay, naagaa jeclaatay, waa ka soo carartay, dhimashadaada fake garaysay inay imaatid, aa naag iyo reer yeelatid, kadib ciddayda been ka sheeganaysaa soo maa." Anaa filin Hindi iisoo jilay marka iyo waxyaalo Bollywood looga soo tegay. Wuxuu dhahay, "Wallaahi maya, saas ma ahan, hooyadaa igu qasabte." Waxaan dhahay, "Wax walbo adduunka kugu dhaco hooyaday aabbahay maa kugu sameeyeen adi? Wax walbo kugu dhaco hooyaday aabbahay maa u eedeynaysaa?" Wuxuu dhahay, "Wallaahi aamin, wallaahi naagtaas ayagaa igu qasbeen. Hooyada markii wixii dhaceen ee dhaceen kadib, dhimashadeedii iyo waxaas dhan kadib, ayadaa ii imaatay, inta igu imaatay, inta ma ahan, sorry, wadanka aan anaka hadda joogno, wadanka ani aaday dalxiiska iyo asaga isku aragne. Asaga xataa ma joogo, ma degno, wuxuu u imaaday dalxiis, meel kale u degan yihiin. So wuxuu yidhi, wadankii aani deganaa intay igu imaatee ee imaatay inay hubsato inaan waxba samaynaynin, waxba plan garaynaynin. Khalaas, waxay igu qasabtay inaan naa guursado. Waxaan dhahay, "Ah, gacantay kaa qabto, ku garaacday, dhegtay ku jiiday, waxay ku tiri, yaa kaal naagtan guurso." Uu aamusay cabaar. Waxaan dhahay, "Beenaa sheegtaa la aday soo maaha? Been cusubaa ka fikiraysaa. Hooyadii intay gacanta kugu dhufatay kugu qabsatay miyaa naa guursatid?" Wuxuu dhahay, "Maya, gacanta hadday igu dhufan leeda ka fiicnaan lahayd, wax ka weynay samaysay." Waxaan dhahay, "Maxay samaysay dane? Igu dar, maanta iguma filno. You know what, igu dar, jahanamo xataa wax kasoo qabay, igu soo dar." Wuxuu dhahay, markay ii imaatay waxay ii tustay video adoo xanuunsanayo oo darbiga madaxa iskaga garaacayo, adoo ooynaysid, ilmahaagu ooynayaan. Waxay tiraahday, "Mujeeda Ifrax way waalan rabtaa. Waan awoodaa inaan qaado, aan kusoo xiro dhakhtarka dadka waa waalan, aan dhaho way waalatay. Ilmahaagane waa ogtay waxaan ku samayn karo." Ani waa cabsaduu dhehe, waa cabsaday, waxaan sameeyaan garan waayo. Waxaan dhehe, "Akiid waxaas ma samayn kartid, booto waay, maamo cunug ilmaheeda saas ku samaynaysa ma jirto, ilmaha ayeed u tahe. Ana hadda ay nacabtay xataa." Waxaan dhehe, "Idila, okay, nafta iga qaada, maxaa cadaabkan dhan, maxaa waxaan oo hanjabaad eh?" Waxay tiri, "Maya, ma ku dilayno, ilmahan dhalna ay aabo u tahay, Waxaan rabaa le inaa noloshaada hooda ur sii wadatid, aa weligaa ku fikirin inaad soo noqotid. So waxaa ku qasbantay naag inaad guursatid, reer yeelatid, hore usii socotid. Ani taas ma aaminin, mise ma rabin inaa aamino, laano ma aamini kari. No, ma rabin inaa aamino. Seen ku aaminaa hooyaday? Qof maa jirto hooyadiis dhashee caloosha 8 bil, 9 bil kusoo haysay inay waxaas ku samayso. Qalbiga, yaa Allah, shaydaan may dhaleen, ibliis may dhale, bani aadam caadi may dhalin, bint Xawaa Aadam may dhalin. Haddana inaa qoslaa bilaabo, laano aaya raasi, aaya raasi, maskaxdeyda way jabi rabtaa wallaahi. Weligiin darbiga ma aragtay markii wax weyn lagu dhufto, qax qalax ka dhow, labada dhac u kala baxo? Saasan dareem maskaxdeyda inuu kala bixi rabto. Waxaa dhahay, "Khalaas, khalaas, aamus, aamus, wax dambe ma rabi inaan maqlo." Jaraanjarta meesha aan fadhiye, dabarka, no, birta aan isku day gacanta inaan qabsada, aan istaago, laano waxaan dareemay adduunka dhan inuu saan iila socdo. Khalaas, intaas ka badan waxaan dhahay, "Fiiri, wax dhan ha ii sheegin, laa run wala been, wax dhan ma rabi inaan ogaado. Khalaas, iska wada runtaada adi, maca alfi salaama." Waa istaage. Markaas dhe istaag, yuu, adduunka dhan wuxuu aaday wuu saas camal. Waan dhace, ma ogi wixii dhacay. Markaas kadib istaalkan kusoo kacay anoo joogo. Indhaha markaan soo furay, maama Yusra ay ag joogtay iyo ilmahayga. Markaan weydiiyey maxaa dhacay, waxay dhaheen, "Ma ogi, hotelkan looga soo sheegay inuu qofku qaaday aad suxsan tahay, ma ogi qofkuu yahay." So ani waxaan ogaaday inuu asaga badbaadiyey, laakiin uu cararay, uu isqariye. Ma taqaantiin, markaan soo kacay wax walba maskaxdii kusoo noqotay, aan soo xasuusta wax walba see u dhaceen. Waxaan dhahay, "Ya Allah, maxaan usoo kacay? Acuudu billah, astaqfirullah, waxaas inaan dhooma ahayn." Laakiin markaasoo kale culeyska qalbigayga uu xambaarsanaa maskaxdayda, yaa Allah, waxaa dareemay dhakhtarka markuu ii yimaado ii wareystaan, u sheegay maskaxdaysa ii xanuunayso, ilaa indhaha xataa si fiican wax uga arki la ahe. Wuxuu igu diray xanuun baabiyo aad u culus. Waa seexday. Ma ogi Ilaahay maan ku mahdiyaa safarkan inaan soo imaaday, mise waan ka shalayaa nolosheyda inta ka dhiman. Habeenkii markii la gaaray, waa nin dhakhtarka la ma ka bixi kartid weli waaye. Waa nin daawadii aad ii haysa, marna soo kacay, marna seexanaya. Waxaan dhehe maama Yusran ku qasbay ilmaha inay kaxayso, laana way diidanay inay ku noqdaan hotelka. Waxaan dhehe, "Laazim, qasab waaye, waa noqonaysiin." Aroortii baan soo baxa, waa fiicanihani. Almuhim, khayli badan kadib iyo sasabitaan badan kadib, bas dhudhunkasho, way baxeen. Markii iga baxeen, markii wax yar liis la joogo, daqiiqada 5 daqiiqa camal, 4 daqiiqa camal kadib, asagaa iisoo noqday. Liibaan albaab ka soo galay, ma aaminin. Saastaan u arkay inuu soo socdo. Ma taqaantiin qalbiga qof markaa jeceshahay mise qof markaa u xiistay arkin mar dhow, lahfa ku qabanayso, farxaysa, inaa orodidaa rabtaa. Anoo saas wax yar madaxa kor usoo qaadi rabo, aan soo xasuusta wax walba gudaheena ka dhaceen. Waxaan soo xasuustay ninka inuu ahayn ninkaygii aan jeclaa, inuusan ahayn Liibaankii aan ordi jiray mise asaga iisoo ordi jiray. Xasuusaheena inay yihiin le xasuuso, okay, wax dhan macnaha hadda kuma fadhiyaan, xasuuso le waay. Waxaan iga xanuun badan dhinaciisa markay joogto inuu naag kala qabo, cunug qabo. Nin naag kale qabo ani agteyda wuu ka dhintay, biniaadanka ma ahan. I mean, biniaadan u yahay, laakiin nin iima ahaan karo ani. So waan ka jeesaday, dhinaca daaqadan fiiriye. Qolka markuu soo galo u arkay inaan ka jeesaday, wuxuu dhahay, "Please, ma soo geli karaa?" Ma u jawaabin. Wuu soo fadhiistay agteyda. Waxay weydiisay, "Dareemaysaa?" Waa u dhowla cadeelay. Waxaan dhahay, "Khatar, baashaal waya." Cabaaru aamusnaa. Wuxuu sheegay muu garanayna umalaynaa, anina ma rabin inaan hadlo. Waxaan soo xasuustay anoo saas u aamusan dhimashadii, gaarigii, accidentkii, jirkii meydka ahaa oon kor taagnaa, aan ku kor qaqalalay agtiisa. Waan fiiriyay, waxaan dhahay, "Liibaan, jirkaas yaa iska lahaa faraantigaaga qabe?" Wuxuu dhahay, "Ma ogi, hooyada iyo aabaha la weydiina, ay kaa keeneen, ay kaa dheheen anaka xalinayno qof oo qof accident ku dhintaan keenayna." Waxaan dhahay, "Qof maa soo dilaysin?" Waxay dhaheen, "Qof haddaan dilayna, adimaan ku dilno." Ma ogi, ma aamini kari ani labadaas. Waxaan dhahay, "Anina adi ma ku aamini kari, ma ogte?" Uu aamusa cabaar, wuxuu dhahay, "Xaqa u leedahay." Waxaan dhahay, "Iga waran aakhira see waay? Acmaashaada ma lagu weydiiyey since aad dhimatay? Experience u leedahay inaad dhimatid oo soo noolaatid, nyaanyuur maate?" Wuxuu dhahay, "Weli sidii oo kan fatan xuntay soo ma?" Waxaan dhahay, "Macaleesh, I am sorry, weligay weli meel lama fadhiisanin qof oo dhintay, dhimashada kasoo noqday, haddana nolol khatar nool." Wuxuu dhahay, "Mii aaminaysid? Ma aaminaysid hooyada iyo walaalka iyo aabaha inay waxaan dhan sameeyeen?" Waxaan dhahay, "Sababaan kuu Aamina adoo awoodid inaa ii imaatid, ila hadashid, calaa asaas naagtaada ahe, calaa asaas qufulkaaga iyo furahaaga ahe, calaa asaas ani adi we are soulmates, calaa asaas wax walba isku sheeganaa. What happened to all that? Maxaa igu imaan weysay? Maxaa igu weydiin weysay? Maxaa at least ii fahansiin weysay?" Haddana anoo saas u hadlaya, waxaa soo xasuustay, mataqaantiin, usbuucii oo Romeo Juliet aa jilayne. Pause. Waa fikira, waxaa dhe, ah, so usbuuca aa dhehaysay kulligeen yaan shaqo aadin, ilmaha aan haysano, saan aan sameyno, intaan sameyno. Waa ogeed meesha u socotid, waa ogeed inaad dhimasho u socotid, mise waa ogeed inaad dhimashadaada plan garaynaysay of Oh God, okay, doqonaa dareemayna ahe wallahi. Waxaa dareemayna ahe indhool. Maxaa u arki waaye ninka ugu soo kacaya habeenkii asoo ilmaha ku qalqalalayo, ilmaha dhudhunkanaya habeen barkii aan kasoo kaxaynaan dhahay khalaas. Ninka diida xataa ani xataa shaqo inaa aado mise meel ku jeedsado, telefoon qabto usbuucaas dhan. Maalinta ugu dambeyso macasalaameynayay, ilmaha sida ugu qalqalalayay, ani siduu igu ahaa, waxaas dhan indhahayga intee jireen? Doqonimadeyda maxaan u fikiri waay? Maxaan u arki waay? Maxaan u dhihi waay? Okay, qofkan canjad waxbaa ka khaldan. Waxaan dhihi, "Liibaan, ma taqaantaa adi waxay dareensiisay inaan naagta adduunka ugu doqonsan ahay?" Wuxuu dhahay, "Naagta adduunka ugu aqli badana aqaana adi waaye. Haddaa xataa tahay malaa'ig oo waxyiga ogeen oo uurkubeele ahayn, ma ogaani kartid waxa dhacayo." Qof ani ma ku fikiri lahayn, qof ku fikiri kara ma jirto. Anina xataa ma ku fikirin xaaladan aan soo gaarno inaan soo gaarno. Waa aamusnay cabaar, waxaan isku sheegnaa garan weyne labadeena. Waxaan dhahay markaan cabaar aamusna,
Ma jeceshahay marka iyada? Uu fahmay obviously, laakiin wuxuu iska dhigay wax doqon aan fahmayn qofkan weydiina. Wuxuu dhahay, "Yaa waaye?" Si gegeesa u fiiri. Waxaan dhahay, "Mhm, mhm." Wuu dhoola caddeey, hoos u fiiriyay, mana hadlin. Edab daradiisa ani waan ka quustay inuu hadlo xataa sida uu aamusnaa cabaar dheer uu aamusnaa. Maybe wuu jecel yahay, maraba ani inuu ii sheegay qalbiga iga jabiyo. No, qalbigayga aslan waa la jajabiyo, waa lagu tutumtay, khalaas khalaas. Maybe uu xishooday qalbi jabkayga. I don't think inay dan ka leeyihiin laa asaga wala cidayda. Cabaar markuu aamusnaa aan ka quustay ani mar dambe inuu hadli doonin, wuxuu dhahay, "Ma taqaantaa, weligii qof adi ahayn, naaga adi ahayn mana jeclaanin mana raboonin xataa." Anina u dhoola cadday, waxaan dhahay, "Waa runtaa, waa runtaa, uu wax kaa run badan ma jirto adi." Wuxuu dhahay, "Of course may aaminaysid, laakiin naaga adi ahayn weligay ma jeclaan mana raboonin. Tan hadda ah xooga ku guursaday xataa ayada xataa way ogtay inaan jecleen." Waxaan dhahay, "Wallaahi? Soo maxay kuula joogtaa haddii ogtay inaan jecleen? Maxay cunug kuugu dhashay?" Wuxuu dhahay, "Simple, ayada ay jeclaatay, waxay aamini kartaa inay bedeli karto." Ani dadka waxaa ahay markii wax lagu sameeyo iskala weyn inaan weydiiyo. Well, iskala weyni ma aha, yacni waxaan iska dhigaa inaa I don't care, it is what it is, aday ku taalaa, samee waxaa samaynaysid. But ma awoodin markaas inaan isceliyo, ma ogi karaamadeyda ii diidaysa inaan su'aal weydiiyo, laakiin qalbigayga buu isiin waayay inaan aamuso. Waxaan dhahay, "See dareemtay markaadi inaad imaatay inta noloshaada dhan kasoo tagtay, reerkaaga, xaaskaaga, noloshii dhan aa lahayd aad taqaantay, inta kasoo wada guurtay, nolol cusub iska samaysatay? How does that feel? Naag cusub, cunug cusub, shaqo cusub, wax walbo kaaga daran. Haddaa naga soo tagi lahayd xataa caadi ahaan lahayd. Waxaan iskaga keen dhintay inaad dhimatay. Ma ku firtaan dhe, ma ku fikirta xanuunkaana marsiis ani ilmahaaga? Ma ku fikirta in ani waalan rabay? Ma ku fikirta ilmahaaga inay hal maalin la iska soo kacaan ayakoo usbuuc qurux badan aabahood la qaatay, in aroortii loo imaado maalinta la dhaho, 'You know what, yeah, saaka marka arkaysiin aan igu dambeysay, mar dambe ma arkaysiin'? Taas dhan iska dhaafaadhe. Ma ku fikirta maalin intaa kasoo horbaxda inay dhahaan, 'Aabaheen waaye, wiilkaaga shalay uu ku gartay, laakiin wuxuu u maleeyay inaa aabahiis u eg tahay'? Maanta daa hor istaagtadaa dhahdid, 'Sahal, aabaha ani waaye,' maxaa u malaysaa inuu kugu sameynayo? Maxaa is leedahay? Xawdka ku gashana, wuxuu ku dhahay, 'Alla waa kuu xiisee, mar dambe saas ha nooga soo daahin.' Traumaga aa marsiise dhibaato inay grieve gareeyaan ayagoo weli aabahood nool yahay. Ma ku fikirin waxaas oo dhan? Asaga oohin ma ogi, wax kale ma sameynayo. Wuxuu oynayo mataqaantaa sida ilmo yariis oo hooyadiis kaga soo daahda, meel kaga tagtay, kasoo noqonaynin, meel inta iska dhig ka carartay. Sidii u oynay u oynay, ani waan iska aamusay, waan iska fiirinayay le. Waxaan dareema xataa ma aqaani. Asi ma u naxaa? Ani waan isku naxaa iyo xaaladda isoo gaarsiiyey? Ilmahayga ma u naxaa iyo meeshuu gaarsiiyey? Ma ogi, waan iska aamusay. Wuu istaagay, uu baxe, oradu ku baxe, xataa tartiib soo socda ma bixin, uu baxe. Markuu baxay, finally ani waxaan helay fursad aan keligay ku oyn karo, anoo tusin dacfigayga mise dareemin inuu ninkiisaas imarsiiyo dhan hortiisa inaan ku oynayo. It was my turn, keligay aa jooga qolka inaan iska ooyo. Hal saac camal markii laga soo wareegay, wuu iisoo noqday haddana asoo gacantiisa ku wada boorso. Waan yaabay, waxaan dhihi, "Maxaa soo celiyey kan?" Kursiga oo sariirta dhinaca geeskeeda yaaluu soo jiito, isoo ag fadhiistay. Ma ila hadlin. Telefoon ma aha, boorsaduu furay, wuxuu kasoo bixiyey laptop iyo flash yariis iyo warqado iyo documentiyaal. Ani waan yaabanahay, wuxuu soo bixinayaan fiirinaya, wejigiisaan fiirinaya, what's going on? Wuu istaagay, laptopkii ii dhiibay, boorsada ku jirta alaabta, warqadaha iyo wax dhan uu kasoo bixiyey, boorsada korkeeda kor saaray, kursigu asaga ku fadhiyo kor saaray. Wuxuu dhahay, "Waan kusoo noqon doonaa beri." Markaas already habeen bar waa, like too late waay, saqda dhexe waaye. Waxaan dhahay, "Okay, waxaan maxaa waaye?" Wuxuu dhahay, "Fiirso, akhriso, waa arki doontaa." Flashka uu ku jiraa laptopka, okay, wax dhan okay waaye. Waxaa sugaysaa le inaan hal mar taabto oo play dhaho, wixii meesha ku jiro arko. Qalbigaygu isiin waaye, gacantayda way dhaqaaqi weyse.
Waan ku qalqalalay meesha. Ma ogi meeqa daqiiqa laga soo wareegay anoo saas u qalqalalsan. Markii dambe waxaas dhahay, "You know what? Wax kugu dhici karo mise wax aa arki kartid ma jirto ka weyn ta already kugu soo dhacday." All the things aan iga soo sheekay igu soo dhacday, wax ka weyn inaan arki karo ma umalaynayso.